Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay duqa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Saciid Muuse. Duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa duqa magaalada Garowe uga warbixiyey horumarada ka socda gobolka Banaadir ee ku aadan dib u dejinta barakacyaasha, la dagaalanka musuq maasuqa, xoojinta amniga iyo daris wanaagga. Injineer Yariisow ayaa duqa magaalada Garowe, Mudane Axmed Saciid Muuse, ayaa waxa uu ku wareejiyey laba gawaari oo nooca basaska dhaadheer ah.
Annaga haddaan nahay caasimaddii dalka, muraayaddii ummadda Soomaaliyeed, hoygii ee muxuu ahaa dowladda federaalka, in aan ka wada shaqeyno dhammaan gobollada sidii midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqeynta u noqon lahayd mid si Soomaalinimo ah, midnimo wadajir ah, horumarka magaalo kasta ay gaartana in magaalooyinkii kale sidaan horumar u wada gaarsiin lahaynna laga wada shaqeeyo, loo sameyn lahaa madal dowladaha hoose oo dhan ee dalka oo markaas caasimadiina ay hormuud u noqonayso, diyaarna u nahay inaan ku hogaamino, kala shaqeyno. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya Axmed Barre kulamadii dhiirigelinta iyo wada shaqeynta. Waxaa kaloo iyadana mahadleh xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirkeena sharafta leh ee beeraha oo ayagana runtii maanta goobjoog nooga ah kulamadii beryaha noo socday oo soo gabagabeynayno, isla markaana aan rabno inaan maanta duqa magaalada Garoowe aan ku wareejino furayaashii labo bas, basaskan casriga aad ujeedaan oo aan leenahay bal naga gaarsii shacabkii magaalada Garoowe. Intaan ka badanna inaan istarno, ka wada shaqeynana waa ku ballannay.
Dhanka kale, duqa magaalada Garowe, Mudane Axmed Saciid Muuse, ayaa ugu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen, isagoona bogaadiyey horumarada ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ay wadaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, isagoona ka mahad celiyey gawaarida uu ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta joogo caasimaddii Soomaaliya, aan joogo xarunteedii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wadahadalka wanaagsan iyo wadatashiga iyo wax wadaqabadka aan kala kulmay iyo soo dhoweynta maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan maanta la wareegay labadan gaari. Waxaanu ku ballanay inaan wada shaqayn intaa ka tiro badan sii yeelanno.